Faraxsanahay inuu soon dhammaanayo, Muqdishona aroosyada ay bilaabanayaan, ma fahamti?
Sax.
Haahee.
Wuxuu iskoora wuxuu ii yaalaa Australia, iskoora ii yaal muga Hargeysa iskoorkaan ka dhigay, ma aragtaa bariiray? Waxaan ka dhigay Hargeysa, waxaan ka dhigay iskooraan ka dhigay aa dhihi jirtay. Waxaa Kiin Jaamac ku haysato iskoorkii aa Hargeysa ku faani jirtay soo jabisa Kiin. Waadna dhali kartaa, fadaranimana Kiin kuma caayi kartid. 50 jir baa jeegada ku xiiratay, maxaa ku caayaysaa marka gabar yaroo waqtigeeda ku jirto dhac dhac dhexdu dhindhin dhindhin dhexdu dhindhin ku jirtaa, jeegadaa kuu xiran weliba halkaa dhakadaad Waa qarisaa, cambaar ku leedahay, saliid iyo madoobaysa yar baa marisaa marka aroosyadaas naagtii kaa marin jirta buraashka ah wax kalaa iska dhigaysaa.
Sanay.
Marka iskoorka mahaan iskoora ii yaalay jabisay, mahaan iskoora ii yaalo ee gabadhi soo afjartay yarayd, gabadhi yarayd oo Kiin Jaamac ahayd baa waxay soo afjartay mahaan iskoora ii yaal. Hargeysay tagtay, bagagac iskoorkaagii. Australia wuxuu noqday baaya iga qabtaa tiri, halow maqal ma jira, hala iga qabta naagta soo maa. Laakiin yaa fadhiya meeshaan? Kiin Jaamac kuuma jawaabayso, never, lagama yaabo inay kuusoo jawaabto. Sababta ma taqaanaa? Anigu ciddaan anaa hadalka u qaabilsan, Kiin heesahay noo qaabilsanta. Ka baxay been been ka baxay, nin iyo naagba ka baxay daasay ku jirtaa. Aniga hadalka reerkan u qaabilsan, anaana kula hadlaya. Iskoorka aa Australia sheegaysana haddaa lasoo jejebinayaa. Yaa dabayst iyo daba yar. Istakfirullah alcadiim, waa kii dembiga qosolkaas igada. Marka ilma adeerayaalo, intaan suuroonaya anu waqtigii dhaafayaa. Kow dhaha, gabadhaan ma ujeedaan orgiyo daba yara, orgiyo daba yare anigii dambaajin, wallaahi bilaahi tallaahi, because aniga horta been idinma sheegayo. Gabadhaan baryahaanba mindida aanu usoo faysanayay, baryahaanba waa iska aaraaranayay, ilaa hadda xataa jeesto jeesto baan ku jiraa hadda. Anuu xataa hadda ma maagayo, waxaan waa iska kaftan wey, waa qoslaya weli. Haddaa aniga xanaaqo, Ilaah baan ku dhaartay inaan gabyayo inaan hadlayo baa kala garan waayeysaan.
Farxiyo aan kuu sheego, Farxiyo Kabayare mataqaana? Farxiyo Kabayaraay dee anu Farxiyo Kabayare waxaa waaye mataqaana, waa dadka iga yaabiya ku jiraan. Lodkaagu hadduu weynaado, yaa Farxiyo Kabayare waa naag weyn, mafahanti? Dayaxtal Nuursho way ka weynta, way dhali kartaa. Farxiyo Kabayare, waqtigaagii waa dhammaaday. Haddii aad lacag ka samaysan weyday markaad fanaanka ahayd oo lagu jeclaa, ood qoorta saas ka siinaysa mataqaanaa, ood indhaha waaweyneyd, ood waxba ka qabsan weysay, ood lacagtaadii meel ka dhigan weysay, maxaa te adigaba iyo doqonnimadaada waa moogtahay. Ba maanta waqtigaagii waa ku dhaafay, mafahanti? Farxiyooy, jal cusub baa soo baxeen, ciyaalka yarar baa soo
Horta Nimca Joker ayaa lagu hayaa. Horta Farxiyo Kabayare, meel waliba aad joogtaba waxa oo ku gelinaysa Nimca Joker, sababtoo ah mar waliba waxaa kaa faa'iideysato jaaniskan oo kale, adigana aad ku dayda inaad jaaniskan oo kale ka faa'iideysato, balse qofka keliya jaaniskan markuu soo dhexgalaya dhub soo dhahayo waa la yaqaanaa. Dabcan horta soo dhawaada, idinma soo dhaweynin, waxaa kusoo galay si yacni bashaasha, haddana anoo yara xanaaqsan. Dabcan horta muuqaalka saa ku aragtaanbo ay hordhaca aad kusoo daawateen. Horta Nimca Joker iyo gabadhaasi magaceeda hadda mar rabo inaan ku dhawaaqo, balse aad taqaanaan waxay sameyso iyo waxay gashabo. Dabcan hadda aad taqaanaan ayaa waxa ay reaction ka bixiyeen mise ay ka sameeyeen muuqaalkii ay gabadhii ay ku dheganayd Farxiyo Kabayare ninkii ahaa Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe ayaa waxay isku dayday dadka shacabka Soomaaliyeed in ay ku dirto fanaanka Soomaaliyeed ee Qadarkew, ay ku dirto qof waliba oo xitaa aanan aqoonin qofkiisa personalitykiisa inay barteen isku dayday. Balse maxaa dhacay? Waxaa dhacday qof waliba Soomaaliyeed, fanaan iyo shacabbo, in la taageero, weliba isagoo lagu taageerayo marxaladda koowaad ee ah Hargeysa arrintii ay ku haysatay ee reer Somaliland oo ahayd see arrintaas u dhex gashay. Kow horta marka koowaad. Labo, ninkan maalmahan dambe isqabqabsi oo familigiisa isku dhac ayaa jiray oo xoogo ula yar murugeysan, isagoo arrimahaasna ay ku taagnaayeen ayaa gabadhan dee soo orday, dhab soo dhahday, shuk yaa ku ballamiyey adi, yaa ku ballamiyey, intay ka soo orode, yaa kuu wacday, ree yaa ii wacda maanta adi, ree dhuunta la gooy maanta adi, intay ka soo baxday? Mideeda kaloo la yaabana waxay tahay haba imaatid ma xumee, arrinta dhexda kasoo gashi ma xumee, Maxaa jira ma dhahdido horto? Waayo arrintan oo kale inaad ninkan aad xilligan dhexda ka soo gasho oo qababacaas kasoo dhahdo, xitaa fiiri ninkan, xitaa qof fanaan Soomaali xitaa kama hadlin. Way soo orday, shug ay soo dhahday. Waata hadda gabadhan hadda Nimco Joker noloshiisa ay leedahay, qof weliba ayay jeceshahay isqabqabsi walbo ayay jeceshahay inay dhexda kasoo istaagto. Ayada macnaha ciriiri jecla dhowsami ayada, bismillaahi. Macnaha waxaa waaye waxay heer xitaa waxay gaartay inay dhahdo Muqdishoa la iskugu imaan doonaa, Muqdishoyaa iska leh, Muqdishoyaa laga xigaa, Muqdisho Murursado waa iskale mise Shiikhaala iska leh, yaa laga xigaa Muqdisho? Qof laga xiga ma laha. Yani midda kale horto qabiil dhan inaad macnaha horta aad dhahdo aroosadiisa kama tumi doontid, adi mas-uulka ma tihid, adiga ma xukuntid, qofka arooska dhiganayo ma tihid, qofka Muqdisho maanta dhex jooga oo xaaladeeda ka warqabo ma tihid. See ku xukmisaa marka? See u dhahdaa macnaha ninkaasi kama hadli kara arrimahaasi? Midda kale horta inay dumar, yani xaaje dumar inay tahay ku ogaanaysaa. Arrintaani horta way dhacda soo maha? Waxaa la rabay in arrintaan laho aan soo gabagabayno, let's stop in la dhaha la rabay ayada. Laakiinse ilaa hadda aynan la hadlayo live ayay saaradda ku jirtaa, waxay haystaa fanaankaasi, waxay tahay doonaysaa keliya halkii uu ka soo bixiyey ahaa waxaa waaye maamii haddaan shan carruur kaa dhali waay ee ilaa hadda ku daba dhegan tahay. Intii ilaa hadda way ka waaqsan la'da arrinta ku daba dhegan tahay. Midda kale horta arrintaas horta islaantaasi oo macnaha isku dayaysa fanaanka inay ceebeysato, horta waxaan leeyahay reer Muqdisho horta laguma diri karo, sababtoo ah xalay ilaa iyo from the moment ay dhacda arrintan reer Somaliland inay ninkan dacayadayaan, ay dhahaan liintaad cabaysaa iyo rag fanaaniin iyo aan arkay macnaha arrimo badan inay macnaha ninkan ay caytin ay macnaha kusoo xitaa meelo badan xitaa kusoo taageerinayeen. Horta waxaan leenahay iyo wixii soo raaco islaantan ay kamid tahay, horta waxaan leenahay xagga u baxo, waayo waa budo gaar u tumanaatiin idinka. Horta arrintiinina horta waxaa waaye fanaanka horta inuu soo dhexgalo mar walba ka soo hadlo keliya waxaa waaye iniga waxaa rabtiin. Waxaan rabaa inaan ayadana ka hadlo reer Hargeysa oo ay ku jiraan fanaaniin Soomaaliyeed, ay ku jiraan rag caan barta TikToka ka ah iyo rag mujaajilistayaal ah oo ninkani ku dheganaa. Horta waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Ninkani horta waa nin fanaan Soomaaliyeed ah, wax qalad kama hadlin, wax xumaan ee muuse sheegin. In xitaa isagoo Muqdisho joogo uu idiin gartay inuu show idiin qabto, uu idiin imaado, uu kasoo dego Hargeyso, uu weliba idinku faano, uu weliba inuu Soomaaliya uu ka dhashay oo weliba reer Somaliland macnaha uu kamid yahay, inkastoo maamul goboleed macnaha kulley uu idiin aqoonsanaa, aad dhahdiin see macnaha badda uga soo hadli karta aad ku haysatiin, ay gaartay heer in live inta lasoo galo ilaa hadda lagu caayo. Keliya waxaan arkayay wiilka Cali Zaki la dhaho, ha Cali Zaki miya wiilka la dhaho fanaankee, waxaan arkayay keliya kasoo hadlay arrintiisa oo live intuu lasoo koray, yani qaraaxa iyo hadal kaftana macnaha lasoo galay. Intaa inta kaloo ka dambeyso waxay noqdeen dad yani waxaa waaye fanaankii isagoo waxba u dhimin xitaa dadka qaar inay soo fashilaan. War waxaa laga yaabaa beri ka maalin inaa ninkan intaa meel isku aragtaan, isqabataan, kulley misena waxay ka tahay kusoo caanbaxaya kata ma aqaanee. Horta ninkani horta arrintaasi horta wuxuu ka noqday qof macnaha geesi. Markii xaajada kale ay ku timaado waa la yaqaanaa siduu dhaqmo, waana xeerka ragga u yaalla ayuu ninkan ku dhaqmay oo ahayd reer Hargeysana wuxuu siiyey hal muuqaal ayuu arrintooda dhan ugu soo koobay inay macnaha iyaka iyo waxa looga baahan yahay inay ku mashquulaan ee ma ahane khayrkood inay ku mashquulaan inaysan ahayn. Kulley gabadhaana gaar ayuu u tumay oo wuxuu dhahay kulley waa waxay ku tilmaantay ayuu macnaha kulley u qeexay. Dabcan horta waxaan leeyahay reerkaasi oo macnaha ay ku direysa gabadhan ay leedahay waxaa waaye reer Muqdisho fanka macnaha uma tihid fanaan, reerkaas fanaan uma tihid ay leedahay. Qof waliba Soomaaliyeed ayuu fanaan u yahay, adigana daawana ayuu fanaan ku yahay, aniga inta fadhiya ayuu fanaan u yahay. Dabcan horta waxaan rajeynayaa xikmadda ku jirtay ah xeerka ragga inuu macnaha ninkan uu qaatay ee xeerka dumarkana weli ay gabadhan ay wadato, horta inaad fahantaan. Dabcan horta muuqaalka hadda ayaan ku dheeraaday. Muuqaalka waxaan rajeynaya inaad nolola garaysid, meel dheer noo gaarsiisid muuqaalka. Intaan kulmi doona waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.